Aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan. Markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan isleeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Africa maanta cidda wax laga weydiinayo inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqoto, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hogaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baa la qabanayna. Waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxay la tahay waa inaad qaadataan oad ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynayaa.
Badbaadin kara marxaladda adageen marayno. Waad ogtihiin, dalkeenna indheheennoo shan ah ayay dekedaha ka soo degeen oo xuduudaha soo mareen oo eeraboorrada ka soo degeen dhowr kun oo ajnabi ah oo qaatiliin ah oo kulligood criminal ah. Markaasay waxay degeen dhulkeennii oo waxay addoonsadeen dadkeennii oo waxay ku amarku taagleeyeen bulshadeennii. Waad garan kartaan dayaca meeshaas ka yimid cidda loo haysto. Bulshada caadigaa looma haysto dayacaas, dowladdaa loo haystaa. Dowladdana waxaa kow ah waa ciidanka, ciidankana waxaa kow usaa ciidanka booliiska, maxaa yeelay xuduudaha laga soo galo dhan waa shaqada ciidanka booliisku leeyahay. Marka arrimahaas arrimo sahlan ma aha, laakiin wax walba oo jira, insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga kaban karo. Waddadeediina hadda inaan hayna aan malaynayaa. Runtii dadaalka taliyaha booliiska iyo saraakiisha booliiska iyo garashada iyo qorshayaasha hadda lagu socdo oo iyaga ka yimid waan uga mahad celinayaa. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaa naga go'an inaan gacan weyn ka geysanno shaqadaas runtii quruxda badan ee wanaagsan oo loo rajaynayo bulshada Soomaaliyeed inay u noqoto wax muhiima. Dabcan habka ciidamadeennu u shaqeeyaan guud ahaan waayadan dambe waxay ka tageen dhaqankii booliiska, oo maxaa yeelay qalalaasaha iyo deganaansho la'aanta iyo argagixisadu waxay abuurtay in maleeshiyaad iscayrsanaysa ciidamadii iyo dadka kaleba u ekaadaan. Arrintaa inaan bedelnaan rajaynana, dadka ugu horreeyo bedeli doonan inaa idinka noqotaan. Waxaan rabnaa dad akhlaaq ku hubaysan, waxaan rabnaa dad cilmi ku hubaysan, waxaan rabnaa dad daacadnimo ku hubaysan, waxaan rabnaa dad karti iyo hufnaan ku midaysan ku hubaysan. Waxaan u baahannahay shaqo runtii lagu naaloon karo inaad ummaddiinna u qaban doontaan. Dhaqamadii baabi'iyey, oo maxaa yeelay ummad markay burburayso waxaa laga galaa waa madaxda iyo ciidanka. Haddaad aragtid madax faasid faasid noqotay iyo ciidan dhaqanka iyo akhlaaqdii discibliin ka tegey, ummaddaas dee wix kasta way cid kastaa hunguriyeynaysa. Taasaa keentay inay cid walbana hunguriyeyso. Marka waxaan rajaynayaa ciidan sidiisa waxaa lagu yaqaanaa waa discipline, waa akhlaaq, waa hufnaan, waa in uu sharciga ku adkaado, waa inuu habeen iyo maalin u soo jeedaa. Qofkuna waa doorasho. Shaqada dowladnimada inaad dooratid wax qofka lagu khasbaya maaha. Qof walba wuu kari karaa inuu xamaal iska aado, inuu xoolihiisa dhaqdo, inuu bakhaar iska furto hadduu kari karaayo. Inteennaan dowladnimada u shaqeeya nin walba intaa waa samayn karaa, laakiin qof walba shaqada noocaasoo halkaa taalla oo private-ka ah oo qofku danihiisa shaqaysanaya ka soo tegey, wuxuu doortay oo damiirkiisu siiyey inuu danta caamka ah ka shaqeeyo. Danta caamka ah waxay leedahay bulshada sharaf iyo qiimaa ku leedahay, laakiin culays bay leedahay. Dadka markay hurdaan baa soo jeedaa, marka ay raaxaysanayaan baa dhibtoonaysaa, laakiin Qofba raaxadu siba u yaqaan. Ninbaa hurdada raaxa u yaqaana, ninbaa jimicsiga iyo orodka iyo shaqada raaxa u yaqaana. Qofku raaxadiisa waxa weeye waxa uu ka helayo farxadda ayaa happinesskiisa ah. Waxay la tahay qofku farxadda wuxuu ka heli karaa waxa weeye waxa uu aaminsan yahay inuu qabto. Marka waxaan rajaynayaa tababarka aad qaadan doontaan ee isugu jira midka jismiga ee ciidan, midka xirfadeed ee boliis oo ciidan, midka sharci iyo midka akhlaaqeed oo ah wacyiga caamka ah iyo duruusta caamka ah, iyo midka waddaniga ah ee dalka iyo mas-uuliyadda inaga saaran iyo aqoonta guud ee nagu xeeran intaba. Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii. 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaala loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe inaysan isu buuran, inaysan isu baahan, in degaan walba dadka markaa jooga ay ku noolaadaan isna maamulaan. Macnaha federaalku waa intaas, macno kale uu xambaarsan yahay male. Marka haddaan nidhaahno dowlad federaalaan nahay, adawaadkii ama aaliya wixii lagu qaban lahaa dowladnimada iyo federaalkana ay noo dhisneen, ma macnaan yeelanaynaa? Macno yeelan waxa weeye. Marka federaalnimadu waxaa la rabaa inay noqoto federaalkii namuudajiiskiisa ama tusaalihiisii inay Puntland noqoto. Wax badan baa hadda laga dheegtaa, wax badan baa isteedyadii kale oo dhismay ay ka barteen. Waxaan rajaynayaa inaad u noqotaan macallimiin mustaqbalka habka dowladnimadu u shaqaynayso, habka booliisku u shaqaynayo. Dabcan state walba iyo dowladda federaalka ciidamay leeyihin, laakiin fursadda aa haysataan ma haystaan ciidamada kaleeto. Amni darradaas inay ka baxaan weeye hadda priority-ga ugu horreeya oo iyagu haystaan. Laakiin idinku waxaad fursad u helaysaan inaad dhaqan gelin kartaan habkii booliiska u shaqayn jiray oo magaalooyinka uga shaqayn jiray, oo maxaa yeelay magaalo degan ayaa la rabaa keliya inaad nidaamkeeda ilaalisaan haddii Ilaahaydno, oo hadda aanan laga baqaynin ciidan bannaan ka soo weerara iyo qalalaaso kaleeta aan looga baqaynin. Ood ogtihiin dalkeennu intiisa badan waa degan yahay, meeshaad doontaan mari kartaa, laakiin waxaan u baahannahay hirgelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ku ilaalinta dadka sharciga. Meeshaas weeye meesha hadda annagu ayn tabayno haddaan reer Puntland nahay, oo tababaradan aad u gelaysaan oo aan rajaynayo tababarkaas inuu noqdo mid miro dhala. Waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan inii rajaynayaa muddada aad ku jirtaan tababarka inaad noqotaan dad sida uu yahay uga soo dhalaala, uga soo baxa. Waxaan rajaynayaa dad shaqada booliiskana ka adkaada, shaqada difaaca ee hadda la sheegay haddii loo baahdana gacan ka geysan kara. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in xooggiinna iyo shaqadiinnu ay noqon doonto shaqooyinka biliiska magaalooyinka dhaca iyo gudaha Puntland inay noqotaan rajaynayaa. In cadowga ciidamada hadda ku foogan inay ku filnaan doonaan baan rajaynaya, oo dhowaan aad maqli doontaan hawshaasu soo gebagabowday. Marka guul fiican baan idin rajaynayaa insha Allah. Inta ay fursadda mana waa inii soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, si aan u arko performancegiina iyo meesha aad gaarteen. Waan uga mahad celinayaa macallimiinta ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee runtii gacanta ku haya oo isugu jira ciidamada dugsiga iyo ciidamada BMBF oo runtii tababaro la mahadiyey waayadan daba bixinaya. Wax yididiilo badan bayna gelisay awoodda tababarayaasheenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dugsigan horumarkiisa aan sii labalaabno, qaabka ciidamadeenna aan u tababarnana aan xoojinno, maraaxilo kala duwan oo takhasusaad kala duwanna inaan samayn doonno haddii Ilaahayno. Aad baan inigu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo hadalkayga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.